Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen ee aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn warar dheeraada oo ka soo baxaya qarax ay ku dhinteen asgar ka tirsan dowladda oo maanta ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku dilay deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya oo maalmaha soo aadan ku guulaysanaysa kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka kadib markii la waayay musharax la tartama. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliska ciidamada Maraykanka oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu dooroon khasaare kala duwan oo ka dhashay foolkaana ka qaraxday bartamaha dalka Filibiin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Talaado ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaara isla Farxaan.
Mahadsanid ee Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, qaraxa ayaa ka dhacay bar kontarool oo laga soo galo magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Sida dadka deegaanka ay sheegayaan, laba askari oo ka tirsanaa ciidamada goobtaasi ku sugnaa ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, duqeymo xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoos yimaada degmada Bardaale ee Ceelbarde ee gobolka Bakool, halkaasi oo saldhigyo ay ku lahaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay bar kontarool oo laga soo galo magaalada Ceel Berde ee gobolkaasi iyo duqeymaha ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmadaasi.
Meelo ciidamada bar control oo magaalada meelila ku galawe yaa manaa qarax uu ka helay nimankii nabadiidka waarijiinta geliyada niman lakatay lama qofna ka damadan lamana dhaawac uu warla lahaa sidaas warka dadka goobjoogaalka aan sheegaya barti control magaalada ku galaayo kulley meelaha geela ama geela geela la amiina la sheegaya. Wallahi dhaman dhaawaaye isbitaalka geelaan qaadi Allah ini dhaawa halasa ini dhaawa jo fududi koorta dhaawa ji fududi kana walaagoo dhaawa ji adag yallahay sidina waa beeladamadayle maaba mal aragnay wal halay dil biyey halayna maaba haasubayriida kolley dad rufyaamadii oo meelodan rooge kolley waa dadkilay dagiley rumuudka saasiya fadheeraan fiiri mobile ayaa rumuudka hadaarane mobilka hadaarane laylere kol rufyaanka walaan kuubiya meelila ilgo dadka magaalada baan faylahayna sida la sheegahay magaalada anu tafunka jira shabaabka la shaqeeya ku jira meel minjarta 16 kilomitr oo wadada Mudurku baasa Moorgaadi jiiga afje leeraw ciidamo yaa ciidamada shabaabka shalay iyo ciidamada walaakaariyiin gaal lama gaale ka goorisadeen meela ciidamada hiraabtan amba qaadeen waliba ama ciidamada miirkaabida u qaayaan iyo waliba ayaa ka duqeysmi ka dareertay waa kasaari sheegadaayna dheri kasaaradii waa la badiyaa mootooyin oo dhaawaayo ka qaadeen gobol Moorgaabi afkiya kusocdana la sheegahay. Maya, alxamdulilah, hadda kasaaro majarka dhanadan maya meelida isbitaalko laka dhaliba waa kodhay meelo degmada baa isbitaalko ka taale kale isbitaalka laga hildhiidiyey.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ku sugan degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool oo ka warbixinayay qarax halkaasi ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sargaal sare oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ku dilay ee deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Sargaalkaasi ayaa la sheegay inuu qaabilsanaa aruurinta waxay Al-Shabaab ugu yeeraan sakabaad, iyadoona ciidamada dowladda howlgal ay ka sameeyeen halkaasi ay ku dileen sargaalka iyo maleeshiyada la socotay. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan Kismaayo inooga soo diray.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kaamjaroon oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo la sheegay in kooxda Shabaab uu u qaabilsanaa qaybaha sirdoonka iyo ururinta lacagaha kooxda Al-Shabaab ay ugu yeeraan sakawaadka, isaga oo wakiil uga ahaa gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab howlgal ay halkaasi ka fuliyeen lagu dilay sargaalkan iyo ilaalo u watay xilliga howlgalkan ay ciidamada ka fuliyeen halkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu qaarijiyey horjoogahan oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Ma jirto faahfaahin kale oo intaasi dheer, inkasta oo aan qoraalka lagu xusin magaca sargaalkan Shabaab muddada dheer ah ka tirsanaa, isaga oo sidoo kale kooxda dhexdeeda ka soo qabtay shaqooyin kale. Dhanka kale, weli wax war ah kama soo bixin dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidanka Danab ee dilka sargaalkan iyo koox ilaalo u watay loogu geystay deegaanka Kaamjaroon oo fariisin muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ah marin ay gaadiidka isaga kala gooshaan deegaanada kale ee dhaca gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ii xaqiijiyey inay weli wadaan howlgallo kale oo lagu baadigoobayo xubno kale oo weli ku dhuumaalaysanayo deegaano kale oo aan sidaasi uga fogeyn deegaanka uu howlgalka ka dhacay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska Danab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadaan fariisimaha ay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada kala dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay si weyna ugu xoogan yihiin kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Dowladda Soomaaliya waxa ay markaasi dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay u heli lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayaa sheegaya in kursigaasi rajo weyn ay ka qabaan, islamarkaana dowladda ay ku guulaysan doonto iyadoo aysan jirin cid kula tartamaysa. Wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warbixintan eegaya.
Soomaaliya oo in muddo ah raadinaysay islamarkaasna baadigoob xooggan ugu jirtay inay ku fadhiisato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda waxa ay rajo fiicani ka leedahay helidda kursigaasi, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegay inay ku guulaysan doonaan kursigaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aan lagula tartami doonin kursiga wadamada Afrika, iyadoo inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo dhacaya 6da Juun, maalinuun kadib la qorsheeyey in codbixinta la qaado islamarkaasna loo codeeyo. Soomaaliya ayaa ah dalka matalaya guud ahaan qaaradda Afrika, mana jiro dal kale oo Afrika ka socda oo tartanka la gelaya, waxaana ay noqon doontaa markii labaad oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay ugu dambeysay sannadihii 1971dii ilaa iyo 1972dii. Soomaaliya ayaa taageero xooggan waxay ka helaysaa Ururka Midowda Afrika oo ansixiyey in Soomaaliya ay noqoto musharaxa keliya ee u taagan kursiga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoo ka qaybgalaya meertada 78aad ee fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo lagu dooranayo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laga bilaabo 1da Janaayo 2025, Soomaaliya iyo xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka waxaa u bilaaban doona muddaxileedkooda oo ku eg 31da Disembar sannada 2026. Si kastay ahaataba, Soomaaliya ayaa olole xoogan waxay ugu jirtay in muddo ah sidii ay xubin uga noqon lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa gaaraya ilaa iyo 10 xubnood, waxaana loo qaybiyaa qaaradaha iyo sidoo kale gobolada caalamka, waxaana lagu doortaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Muddaxileedka xubnaha waxay ku eg tahay muddo 2 sano ah, waxaana qaaradda Afrika kusoo aada ilaa iyo saddex xubnood oo ay dalalka Afrikaanku isku badbedelaan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay doonaysaa in saldhig ay ka samaysato magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Kulan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay wuxuu u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoogu soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay saraakiil ka socota ciidamada ATMIS xilli uu gaaray taliska ciidamada ATMIS qaybta shanaad ee xarunta howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika. Madaxweyne Guudlaawe iyo saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa ka wada hadlay iskaashiga ciidamada ATMIS iyo Hirshabelle, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle saraakiisha inta badan uu kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socda safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, kuwaasoo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ka hirgelinayo xarun ay leeyihiin ciidamada Danab oo ay maalgeliso dowladda Mareykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku wareejiyey dhulka loogu talagalay in laga hirgeliyo xaruntaasi ee ciidamada Danab kumaandooska si rasmi ah ugu wareejiyey maanta, kuwaasoo ka howlgeli doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey xarunta ciidamada Danab ee laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere, kaasoo uu sheegay in ay gacan weyn ka siinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle oo warkacayo madaxweyne Guudlaawe ayaa haatan isku diyaarinayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay foolkaano ka qaraxday bartamaha dalka Filibiin, waxaana guryahooda laga daadgureeyey kumanaan shacab ah ee waddankaasi. Saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in foolkaanada ay ku dhufutay magaalo ku taala bartamaha dalka Filibiin, halkaasi oo dad badan ay khasaare kasoo gaareen. In ka badan 700 oo ruux ayaa khasaare dhaawacyo u badan soo gaareen, kuwaasi oo deganaa magaalada ay foolkaanada ka qaraxday, halka 6000 oo qofna ay barakaceen. Sidoo kale saraakiisha gargaarka ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba xaaladooda caafimaad loola tacaalayo, waxaana goobaha gargaarka la gaarsiiyey dadkii ugu badnaa, kuwaasi oo haatan dhakhaatiirta ay la tacaalayaan. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.